Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo. Ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi, madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Hebel baad u gaftay, meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taalloo lagu duulay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoon, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi.
Ma ka bixinaysaa wax raaligelina?
Raaligelina kama bixinayo. Xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay, hebel baad u gaftay, meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taalloo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa Fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddayna la jooga waa Fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto, waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto xildhibaan u garan maayo, hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey: man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannaba khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiye dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd, haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano, waxay ahayd ra'iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su-aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin, laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raaligelina kama bixinayo. Su-aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn, dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacala ah suldaan sheeganaysa ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kale mooji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Su-aasha soo hadlay ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay, waa nala dagaalamayna, waa la dagaalamayna.